Kaa dabageeyey Daahir Cali Sowo, wax badan baan ku raadinayay. Horta waa salaaman tahay. Salaan kadib, wiil baa iga maqan, 4 bilood iyo 17 beri baan la ahay. Asaga iyo maxaan ku dhihi karaa doontii ay saarnaayeen kulligood waa la la'yahay, doontiyaa lagu waayay.
Hal mar.
Horta buuqana joojin.
Amaan buuq joojiye ku dheh computerka oo shidana wax suka.
Maya, dadaan iskala hadlaya.
Ah.
Walaahi walaalaashay waa ku baasta dad reer magaalaa keenta kaamirada dhac hore ka siisanaya dadka sugaaya reer magaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maamada waa qiyaasi kartaa meesha kasoo jeed Gurceel.
Saddexdii sheeg.
Ay Gurceel sheeg.
Magacaa saddexdii sheeg.
Aniga?
Haa.
Muxuba Xasan Jaamaca la yidhaahdaa.
Xasan Jaamac iyo
Xasan Jaamac Guuleed.
Naas male awoogaa?
Awowgay male, aabbahay baa Daba Yaraa la yidhahdaa aabbahay.
Qabiilkaaga yaa waaye?
Qabiilkaygu waa Sacad reer Sinoole.
Xaggee degantaa?
Anigu waxaan deganahay Xamar baan deganahay, baar waxaan ka deganahay Howl Wadaag.
Yaa baafinaysaa?
Wiilaan anigu dhalay baan baafinayaa oo Maxamed Abshir Warsame la yidhaahdo.
Abshir Warsamaaye?
Abshir Warsame Cabdi.
Ninaas ma leeyahay abiyi?
Awowa naynaas le aabihiis Jilib Yaraa la yidhahdaa, laakiin aabihiis Cabdi Urey, awowgiisa Cabdi Urey la yidhahdaa, awowgii labaad weeye.
Yuu asaga qabiilkiisa?
Waa reer Sinoole kale.
Abshir maxay isu yihiin Abshir?
Abshir waa aabihiis.
Abshirka ganacsadaha ayaa dhulka oo ceelashiya kaga jira mise Abshir kale?
Maya, ceelal ma gadan ninkaani, waa nin xamaali iska ah oo miskiina.
Waayahay. Wiilkaaga teleefoonkii ugu dambeeya isticmaalaya sheeg.
Lambar 5.
Furo 5.
29.
Haye.
0 0. 29 20. Joog baliga aamus.
Haye.
29 20 05.
Haye, igu jiryaa.
Gambar. Haye, gambar okay.
Maxamed Abshir Warsama ugu qoran.
Haa.
Okay, Maxamed Abshir Warsame goormaa kugu dambeysay?
Waxaa igu dambeeyday bishii sideedaad sanadkii tegay, bishii sideedaad 26deedii, habeen 3 saac oo 6 daqiiqo dhiman.
26kii Agoosto
Ah,
2025.
Habeen talaadahay ku beegneed oo Arbaca soo gelay.
Wuxuu joogay Muqdisho?
Maya.
Haye.
Wiilku wuxuu joogay Liibiyo.
Ma caanka miyuu la xiriiray?
Maya, wiil kalaa waday.
Kabtan Cawaala miya?
Oo Abgaala yaa.
Ma Kabtan Cawaala?
Wiil Abgaala, wiil Cawaalana ma ahan, wiil Abgaalaha waday, wiil Abgaalah.
Maxamed Xuseen Abubakar Allah.
Maxamed Xuseen Abubakar wiil la dhaho oo Masar jooga aa waday.
Kaas wuxuu wada baraka ma leh.
Ilaahu barakada naga qaadin, Rabbiyo.
Kaas qofuu wado oo badbaado ma jiraba. Ii soo dir.
Maxaan soo diraa?
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Dadkii oo dhan maa daateen? Dadkii oo dhan soo qabta, dadkii oo dhan maa iga daata, soo qabta, kora loo soo qaado, jamaacada kor soo qaada.
Ingiriiska haddaa ka soo laabato weli bilaaqad maa tahay?
Maya, maya, asaas tuure, asaas tuure.
Shaashada waa inaan la garaacaynin, no.
Hadda ma garaacdaa niin? Maxaa dhacay baaye iyo boowayaal?
Maanta dhanaa waxaa dhahay shaashada waa fadhidaa, shaashada hala garaaco.
Waxaan kaa rabaa maamada soo qabo, wiilka waa karaa soo maa?
Maamada maxaa ugu qornaa? Maalin walba hooyo ooyeyso wiilka maqan. Yaa Rabbi Allah.
Sakariya, Sakariya, injineer Sakariya soo qabo.
Halkana waa kuu soo qabtay. Zooma ku jirtaa gacanta shaashada dhaqsi zoomka ka baxdaa.
Waatana. Thank you, Saysay.
Wiilkaaga waa karaa soo maaha?
Waa kan ahaa.
Hadda suumaa ku jira amsaa ka baxa suumka?
Waa ka baxay anigu hadda, waa kuu jeedaa adiga.
Hadda ma ku jirta da, okay waa.
Okay, sugiya. Doonaa la saaray wiilkaaga.
Haa, doonaan saarnay dhaheen.
Wiilkaaga waa ka baxay hadda, laysoo confirm garay, wuu baxaa la yidhi.
Badda wuu ka baxay, calashaan badda kuma dhiman micnaha.
Haa, wiilkaaga badda kuma dhimana la yidhi, waana baxay, doonaa la saaray. Waxay u baahan tahay wiilkaaga sug hal mar.
Okay.
Muxuu ku dhahay ninkii ku kaxaynaya muqalaska, muxuu ku dhahay?
Waxay dhaheen ninku horta Talyaaniguu tagay dhaheen. Marka waxay leeyihiin micnaha inay ay meel jasiiradahay ku xiran yihiin oo muqaadaraada doonta saarnaay, wax saasa. Inay run tahay inay been tahay ma kala aqaano. Hadalka noocaasay u dhigayaan. Lambaraana nala ka soo wacay gabadha uu wiilku qabo, wiilkaygan Maxamed ah gabadhuu qabo iyo annagaba isku lambaraana soo wacay. Lambarkii haddaan dadka tusnana waxay dhaheen lambarkaani waa xabsi meel ah.
Anaa raadinayo. Anaa baasaboorkiisa ma haysaa?
Haa, waa haynaa.
Ha, baasaboorka isoo dira, anaa wiilka dambe ku baxay, anaa raadinayo meeshu ku xidhay haddii aad soo sheegtaan ama anaa baarayo. Inuu magaca
Adiga annagu waa daalnay.
Inuu magaca qorsee lagu ogaana.
Wax dhan waxaa laga ahaayay si confirm baasaboorkiisa wixiisa dhan saami ahaayeen asiga.
Kulli waa xadhan isku mid ay ahaayeen. Gabadha waxay ka joogtaa Jarmalka, marka gabadhaasuu u socday xaggeeda, waa magaciisa magacaan ahayn ma qaadan.
Okay, ninkii ku dhahay ee meeshaas ku xidhan, jasiiradu ku xiran yahay iyo macluumaadka anaa isoo siiyo, anaa raadinayo, wacaya kuwa booliiska. Hadday dhahaan waa haynaa, anaa aadayo. Ee abukaato Ducaalna waa wacaya, nin sacado waxaa jira abukaato weyn oo lawyer weyn ka ah Talyaaniga.
Ducaalaha maraa la xiriirna, xataa anaa mar la xiriiray oo aniga ahaan oo Sakariye ah, laakiin xoogaa waana qaba waaye.
Ma iska dhaaf, anaa u tegaya, iska dhaaf, anaa u tegaya, anaa doonaya wiilka soo socda baa anaa doonaya.
Haddii inuu xiran yahay laga xaqiijiyo anaa doonayo.
Annaga horta in oo wiilka meesha uu jiro, yarka oo ah muqalaska oo Soomaaliga oo abgaalka ah, annaga waxba nooma sheegin. Horta telefoonna waa naga qaba diiday inuu si fiican noola hadlo.
Aniga nambarkiisa ii soo dir. Waxaan maqlay aniga kaas qof uu dhoofiyo oo nool ma jiraan maqlay, laakiin waa hubina.
Walaalkiisaa ku jiro, walaalkiisaa wiilka yaga la socdo.
Walaalkiisaa wiilka la socday. Waxaa kaloo jiro- Iyo wiil kaloo abgaal oo asna waxa la waday oo asna walaalkiisa ku jiraa jiro.
Doontu way bara badan yihiin.
Anaga marka laakiin ninka carabka ah
Marka doonta saaray oo dhan baa la qabtay.
Dadkii oo dhan baa lala-yahaba, dadkii oo dhan gebigoodaba. Waa oday nin oo Cali Warsame la yidhaahdo, reer Nabcaalaha, gabar uu adeer u yahay, wiilkeedaa ku jiro. Dad badan oo naqaano oo kuwa Saleebaan oo dariska yaga dadkoodaa ku jiro. Kulli waa la yaqaana, Soomaali fara badan ay ahaayeen, gebigoodaa la la'yahay.
Ii sheeg magaca.
Aniga magacayga?
Maya, magaciisa ii sheeg. Maxaa la yidhahdaa muqalaska?
Muqalaska Maxamed Xuseen Abubakar Allah, Masar uu degan yahay, Masar uu joogaa. Anaga horta badanaa laakiin waxaa noo soo jawaabi jiray oo nala hadli jiray oo dadka Soomaalida wax dhan ma dadka maqiin ninka usoo jawaabi jiray ninka carabka ah waaye. Ninka carabka lambarkiisana waa haynaa oo dadka doonta saaray oo ayaga ay la xiriireen oo ayaga u dhexeeyey. Ninkaas anaga waa la hadli jirnay, wuuna noo soo jawaabi jiray. Ninka sheega waaye dadkan maalinkii afaraad inay badda laga badbaadiyey, ninka noo sheega waaye oo dhahay dadkaas doon markab waxaa badbaadiyey oo la yiraahdo CE5 lambar oo maxaa la markab ah oo laga leeyahay dalka Jarmalka laga leeyahay aa badbaadiyey uu nagu dhahay ninka carabka ah. Marka dadka halkaasay joogaan waana nabad qabaan ku leeyahay. Kasoo bilaaw taariikh 30 Agosto 25-tii bishii sideedaad ilaa alaanadan haddaa weydiido xukuna dadkaas way nool yihiin waana caafimaad qabaan ku dhaha.
U malayn waqti dheer waa taas. Goortuu baxa? Goorma waa tiri? Goorma baxay?
26-ka bishii sideedaad 2025-ka. Habeenkii 3 saac anay warkiisa noogu dambeeyay anaga.
Adee 7 saac.
Macquul maaha, macquul maaha taas, waqti dheer waay.
Ahirow, gabadha walaashaya, gabadhan waxay ku dhacday ay ku dhacdaa joogta, ma fahante? Waa sax, doomanka waa baxaan, waa la qabsadaa, ma fahante? Markii la qabsadana xabsiyaa la geeyaa, waxayna ku leeyihiin lacag bixi. Anaa hadda kuu sii sheegay, gabadha walaashay wiilkeeda waa soo badbaadin, wax lacaga ha bixinin. 3 bilood oo ku xiraa xabsiga.
Annaga
3 bilood oo ku xiraa.
Haddii ay noqoto Noqoto waa laga raadiyey ay
Waxba ha bixinin.
Mustaan.
Inay Liibiya xabsiya ay noqoto waa laga raadiyey oo macnaha dad kala raadiyey.
Annaga waa raadinay, fiiri, waa raadinay, meel walbaan ka raadinay, wax walbaan samaynay, si walbaan u raadinay. Waxaan kuu hayaa masajidii xataa uu soo diran haynaa ilaa hadda.
Okay.
Haddii uu Talyaani ku xiraa mise meel kale?
Muqalisiin waxaa Maya, taayada kuma xira, Liibiya uu ku xiran yahay.
Haddaba Talyaani ku xiran yahay, hay-addeeda ka diiwaan gashan, anaa access u leh, lawyer Ducaalaan haystaa, waa tega, waana kasoo degi karaa. Haddii uu Liibiya ku xiran yahay noo daran.
Liibiya kuma jiro, say sheegayaan kuma jiro. Hadambaamin maxay tahay? Ma la sheego?
Liibiya horta adeerow, Liibiya dad badan muqalasiin iyo wax dhan horta anaa kala hadlay. Dadka wax ka maqan yihiin oo ayakana Soomaalida ahna dada xabsiyada loo diray oo lacag lagu siiyey. Gabar Ingiriiska joogtoo kale oo inaad taqaanid macquula oo ceer ah oo isku filan la yiraahdo, ayadana gabadha ka maqan. Gabadhaasna lacagay ku dhiibtay si xabsiyada looga soo fiirsho. Waa looga soo fiirshay, xabsiga waa laga waayey. Tunuusiyina waa la tegey, Tunuusiya waa laga waayey. Ninka carabka ah wuxuu taagan yahay dadkan way bad qabaan, wayna caafimaad qabaan. Marka aad hadidna dadkan intay ku sugan yihiin oo noo sheeg intay ku jiraan meel hebel haddaa dhahdid xataa annagaa lafeena ku raadsan karnay. Wixii kale waxaa waaye adiga eed kuma lihida, noo sheeg. Ma kuu sheega, wuxuu ku leeyahay dadkan waa caafimaad qabaan waana nabad qabaan ku leeyahay.
Okay. Teleefanada carabka ma isu diri kartaan marka?
Ha ha, waa haya, hadda kuusoo diraa.
Ah, teleefonka hadda carabka hadda isoo adigoo lay fujirtiin ha la isoo diro. Teleefonka carabka, teleefonka ninka adhihiisa teleefonka iga qaban maayo. Kuwa Interpolkan u dirayna.
Labaad la soo dira.
Talyaani hadday tahay anaa Talyaani ka adag, Talyaani hadday tahay anaa tii karo. Nimankaas Talyaaniga niman dowlad xarfaana waa fiican waay.